Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si rasmi ah u magacaabay James Swan oo u dhashay dalka Mareykanka inuu noqdo wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xogayaha guud ayaa bayaan uu soo saaray shalay ku muujiyey mahadnaq uu u hayo Swan, isagoo uga mahad celiyey kaalintiisa uu kaga soo shaqeeyey Soomaaliya tan iyo May 2024, isagoo ahaa wakiilkii gaarka ahaa ee ku-meel gaarka ahaa iyo madaxii howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM iyo ATMIS. Guterres ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay in Swan uu aqbalay inuu sii hogaamiyo howlaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xilli uu dalku wajahayo marxalad muhiim ah. James Swan waa diblomaasi khibrad dheer u leh arrimaha Afrika, gaar ahaan dalal ay ka socdaan xaalado siyaasadeed oo adag. Ka hor magacaabistiisa cusub, Swan wuxuu horey u soo noqday wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa UNSOM intii u dhexeysay 2019 ilaa 2022. Intii uu ka shaqaynayay dowladda Mareykanka, wuxuu sidoo kale soo qabtay xilal muhiim ah oo ay ka mid yihiin safiirkii Mareykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 2013 ilaa 2016, wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya 2011 ilaa 2013, safiirka Mareykanka ee Jabuuti 2008 ilaa 2011. Sidoo kale wuxuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika 2006 ilaa 2008 iyo agaasimaha falanqaynta Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda 2005 ilaa 2006. Magacaabista James Swan ayaa imaaneysa xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado siyaasadeed, amni iyo horumar.